Iyo hanala soo dhexgala iyo faragelin iyo ciidamada AMISOM hala keeno. Waxa weeye wax loo dulqaadanaya maaha. Somaliland faragelin laguma samaynayo. Waxa weeye xildhibaanada yidhi AMISOM ha noo keenana iyagaa ka jawaabi doona. Waxaa laga sugayaa jawaab ay yidhaaheen AMISOM ha noo timaado, Xasan Sheekh ha nagu soo duulo. Waxa weeye wax laga aqbalaya ninna maaha. Waa khiyaamo qaran, waa qaran dumis. Ninkii ku hadla Somaliland hala keeno AMISOM, cid laga dhegeysan ninkii raggii yidhina waxa weeye goluhu tallaabo ayuu ka qaadi doonaa. Waxa weeye khilaafku waa jiraa. Ninkii odhanaya xeerkan goluhu ma codayn oo xeer khaladaa lagu haystaa guddoomiyaha, waxa weeye labadii xeerba waynu soo dhiganaa. Ninkii sidaa le ninkuu doonaya ha noqdo, laakiin in la yidhaaho AMISOM noo keena ma aha. Waxa weeye wadaniyadday ka fog tahay. Khilaafka dhexdeennu waxa weeye waa dhexdeenna. Golaha khilaafkiisuna waa wax yar oo basiida. Sida loo waaweynayo oo loo waaweynayana maaha. Waxa weeye waa sagaalkaa qodob oo laysla eego oo shirgudoonku intuu isla eego sagaalka qodobe golo u codeeyey sidiisa loo galo. Wax kale oo meesha ku jira ma jirto. Golahana waktigiisu waa iska hoosay. Wax guddoomiye Cabdiraxmaan maamuusa laga xayuubiyo iyo waa la ridayaa, waxa weeye waa iska propaganda suuqa. Laakiin midun baa sheegaya oo aan qofna u sheegay, waxa weeye haddii sagaalkaa qodob gudbaan oo lagu heshiiyo, guurtidaa loo gudbinaya. Annagana xeerkaasi wuxuu noogu maqan yahay, wuxuu yahay golaha dhexdiisa. Guurtidii waa soo celisay, golahay ku soo celisay, xeerkii golaha wakiiladu dhex yaal. Sagaalkaa qodob ilaa laga heshiiyana gole hawl kale geli karaa ma jiro.
Baa joogta Buuhoodle, saddex wasiir oo Puntland jooga Buuhoodle, boqorkii Daarood baa jooga Baran. Intaad dagaalka Hargeysa u soo rarsaan, maxaad uga hadli lahayd?
Waa fiican yahay, waa fiican yahay.
Taasi ma meesha ma khusaysa.
Waxa weeye
Ka jawaabi.
maya, odayga waa loo jawaabaya.
Ka jawaab, jawaab, ka jawaab.
Waad salaamantihiin. Mar kale aad ka waraysan doontaa xaaladka Buuhoodle iyo boqorka Daaro.
Bas.
Cabdiraxmaan Ciro iyo labadayada ku-xigeen waxaa la isku kaa yidhaahdaa shirguddoon. Shirguddoon waxaa loo yidhi in guddoomiye iyo ku-xigeennaanu nahay aan wax walba ka wada tashanno. Shirkaasi waa muddo dheer ayaa laga doodayey, xildhibaano badan baa ka qayb galay. Kolkii dambena waxa weeyaan waa loo codeeyey, 64 mudane ayaa u codeeyey, hal mudane keliya ayaa maaragtay diiday. Dhibaatada haddaba waxay noqotay kolkii la gudbinayey waxay ahayd guddoomiyuhu waxaan la gudbinayo in annagoo ku-xigeenna ah inaan la aragno oon la saxno oon ku raacno saa loogu gudbiyo ayaa ahayd.
Meesha hortiisa ku qodayaa geedkii baan idii keenaynaa, biyahana annagaa waraabinaynaa, annaga wasaaraddaa waraabinaysa, geedkiina keenaysa. Nin walowba, qof walowba geedkaaga aqalkaaga ka soo hor god ka hor qodo.
Ma kan ka qodayan dur ku qadamay ku kale.
Ku kale haddaad rabto ku kale, laba geed waa lagu beeri.
Oo labada geed maxay ii gelin?
Laba geed baad annaga waxaanu kuu beeraynaa, si waxaanu kuu beeraynaa geed furuudahood midha ka beerato, midha kaaga baxaan.
Hee hee. Artibriya sokor bay beeraysaa hamad
Horta dee dhegeysa, tamarta sokorta
Timir iyo sonkorta way fiican tahay, timir iyo sonkortuba way fiican tahay.
Haddaba kan hadh kan baa igu filan.
Maya, godka waxa weeye waa intay gacantaadaas qodayso Ma fahantay?
Hee.
Dabeetana geedihii baan idiin beeraynaa, annagaa waraabinayna geedaha, wasaaraddaa waraabinaysa, wasaaraddaana hawsha idiin fulinaysa. Marka waxa weeye idinkuna u dadaala inaad godadkii qodataan. Taangiyadan aad codsateenna waa laydiin soo wadaa. Maxaan ku dhahdaa, waddadanna waa UNHCR baan u yeedhna, way hagaajinaysaa, laakiin idinkuna gacantiinaad ku darsanaysaan. Haddaad ka wada sugtaan uun dad uun wax ka sugtaan waa dhib. Ilaahay baryo waxaad tidhahdaa xooggiinaad ku dhargaysaane.
Hargeysa waynaga soo raray daaranana geliyey.
Haa, waa taas, waa qala cadcad baa laydiin dhisay, xukuumaddiina idiin dadaashay, madaxweynaha idiin dadaalay, dee idinkuna ku mahadnaqa. Maxaan ku dhahdaa, hay'adda Geeska Afrika ee samafalka ah oo had iyo jeer xidhiidh nala leh in samafalkoodu ay had iyo jeer dadka ku caawiyaan markii ay wax hayaanba dadka dhibaataysan ee amase tabaalaysan. Maanta waxay 829 bay maanta halka ku qaybinayaan oo IDP gii Digaale oo ay ku qaybinayaan, oo annaguna aan ka soo qayb gallay, annagoo lafteeduna ka faa'iidaysanaynaa. Annaguna maanta waxaan u qaybinaynaa waa dhir. Nin walba guri walba geed baanu hoos u qodaynaa oo aan u beeraynaa, biyahana annagu wasaaraddu ay ka bixinaysaa.
Inta badan hay'adaha caynkane wax bixiya dhaliilo badan baa loo soo jeediyaa. Waxaa la sheegay in hay'adaha qaarkood ay alaabaha qaarkood iibiyaan, qaarkood ay yar musuq maasuqaan, qaar si wax u yidhaahaan. Maxaa kaga jawaabaysa?
Runtii annagu ka hay'ad ahaan hay'adda Geeska Afrika runtii waa la yaqaanaa, mar walbana waanu sheegnaa, waananu baahinaa. Markhaatiguna runtii waa dadweynaha iyo dadka baahan. Waxaanu samaynaa annagu markaannu soo iibinno ee naloo soo dhiibo, hadday dekedda ka soo degto iyo haddaanu Somaliland ka iibinnaba, ilaa qofka aanu taabsiinno oo qofku uu la dhaqaaqo kama hadhno.
Sidaa maanta ay tahay.
Sidaa aa maanta u arkaysaan ayaa meel cad oo bayaana oo cid waliba ka markhaati tahay ayaan runtii ku guddoonsiinaa. Marka qofkuu nagala wareego ee gurigiisa uu geeyo, runtii mas'uuliyaddaa ma qaadi karno. Hadduu isagu dib u iibinayo iyo hadduu qof kala siinayo ma qaadi karno, laakiin annaga waajibkayagu waxa weeye ciddaannu ka soo qaadnay ilaa qofkii lahaa inaannu istaabsiinno. Intaa ayaan kaga jawaabaya.